Dhalinyaro ah oo dowlad jirto oo xoog leh oo Soomaaliyeed wasiir ka ah ayaa markuu qoonsaday sida dadkiisa loo gelayo, Gaboose wuxuu ahaa wasiirkii koowaada isagoo xil wasiir haya ka soo goosta ee dadkan ka dhashay. Ilaa maalintii 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacaysay, raggii kale ee reerka ama beesha dhexe ka dhashay sidii bay xilka u hayeen oo iyaga Siyaad Barre mar bay wada dhaceen. Gaboose isagoo nin dhalinyaro ah oo nolol wanaagsan ku haysta oo darajo iyo wasiirnimo ku haysta oo dhakhtarka madaxweynehana dhinac ka ah ayuu ka soo goostay. Taasi waa xaq weyn oo waddan ku leeyahay. Dib u xoreyntiisii iyo halgankiisii debadu muu cararin oo qurba iskamuu joogine, dib u xoreyntiisii buu yimid oo jabaadnimadii buu yimid oo dib u xoreyntiisii iyo halgankiisii ayuu ka qayb qaatay. Nabadeyntiisii buu ka qayb qaatay, wax weyn ka taray. Waynu ogeyn shirkii 97-kii Hargeysa, nabadeynta iyo muxuu ahaayey soo dhaweynta dadka. Waxa weeyaan kow buu ka ahaa amaba ninka hogaaminaya daadihinaya buu ahaa dhakhtarku. Wuxuu soo qabtay xilal laba jeer wasiirnimo oo aan hubo in aanu wasiirku dadka wax ka dhaqda hantida ummadda in aanu ahayn ee uu ka gacan fayooba 100%. Doctor Gaboose in aan saddex wejiyo qorina hor taagnaanin ee kolbiyo wejiyo cusub oo aynu kala dooran karna ay yimaadaan wuu u halgamay isaga iyo saaxiibadii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Jamaac Caydiid, Baashe Cabdi Gaboobe, nimankii saaxiibada ahaayeen ee ururkii Qaran xadhig bay ugu badheedheen oo waa lagu xidhay, waanay ku guulaysteen. Waxaanay ku guulaysteen in ay suuro gasho in 10kii sannadoodba aynu wejiyo cusub heli karno oo aynu markaas kii aynu dooranno aynu rabno aynu dooran karno. Maanta waxa fududeeyey waynu ogeyn dagaalkaa dheer buu isagu soo galay, laakiin maanta dagaal la'aan, waayo waddadii iyagaa sii xaadhay. Niman baa warqad geystay maxkamadda, maxkamaddii kiiskoodii bay qaaday, way ogolaatay, waxay dhahaan xaq bay u leeyihin, waayo waddo la baneeyey oo ay jeexeen. Marka dhakhtarka waxaan leeyahay xaqiisii dhowr jeer buu siyaasadda u damcay inuu uu xisbi iyo urur furto ama uu furtayba, turunturooyin iyo taakooyin baa kala kulmay badheedha. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inuu abaalkiisii helo oo aanu turunturana la kulmin, shacabkana inuu ka helo taageero iyo cod oo insha Allahu tacaala uu ku noqdo xisbi qaran, marka dambena uu ku noqdo madaxweyne. Marka ehelnimo iyo taageero muxuu ahaayey siyaasinimoba xaq buu inoogu leeyahay dhakhtarku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qabyaaladda ma jeclin, laakiin beesheennan dee Garxajis weyne nin keligiis bixiya horta ma jirto. Dadka reer Somaliland baynu ayuu cod uga baahan yahay, keligii isma bixin karo. Waxaa markaa dadkii reer Somaliland ee kale inooga barteen wax didinaya oo ah caaqil farlulaya iyo suldaan farlulaya iyo siyaasi farlulaya. Taasina dee wax dadka soo dhaweynaya maaha. Dadkii markaa way naga gegeenba, waar kuwana banaanka farta ka lulaya markay xukunka yimaadaan siday yeelayaan dee waabayna layn. Marka waxaynu inagu maanta taageeraynaa siyaasi walaalka yaqaana oo dadka soo dhaweeya. Innagana waxaa lainooga baahan yahay keligii wax ma soo dhaweyn karee inaynu ummadda reer Somaliland la soo dhaweyno, in gacanteenu furaato, in gogosheenu furaato, in wejigeenu furaado ayaa lainooga baahan yahay. Sidaasaa dad lagu kasbadaa, dad khasab laguma kasban karo.